Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa qofku inuu ahaado qof rajo wanaagsan qaba mar walba, ama Carabtu waxay tidhaahdaa iijaabi ama positive thinking. Taas waxay u baahan tahay qofku marka koowaad inuu hayo xog badan. Qofku positive thinking kama noqon karo xog la'aan. Kaba soo qaad Soomaaliya, dadka badankood waxay arkayaan dhallinyaro badan oo tahriibaysa, dhallinyaro burcadbeeda noqonaysa, maxaa la dhihi jiray, waddankiioo siyaasaddiisa sii kala googo'ayso, maxaa la dhihi jiray, waddankii oo la keenaya waxyaabo aana quality lahayn. Waxaasoo dhan bay arkayaan. Qofku marka uusan ogeyn waxyaabaha wanaagsan ee waddanka ka jira, maskaxdiisa waxaa kusoo degdegay mar walba inuu u fakero si negative ah, inuu yidhaha waddankii waa la haystaa, waddankii waa burburay, waddankii waa lagu kala cararay, waddankii qashin baa lagu keenay, baddii waxbaa lagu daadiyey, burcadbeed baa saan yeeshay, magaceenni waa dhacay. Laakiin dhanka kale hadduu fiiriyo oo fiiriyo inta qof, boqolaal sanad walba kumanaan arday ah baa waxay ka qalin jebiyaan jaamacadaha, waxay ka qalin jebiyaan iskoollada, waxaa noo soo baxa dakaatiro jaamacadaha caalamiga ah, kuwa localka ah, waxyaabo fara badan oo wanaagsan. Haddii aa eegtid waddanka, waxaa ka furmay ganacsiyo cusub. Nin aan dhallinyaro ah maalin aan meel carwo ugu tagay baan waddanka iyo arrimihiisaanu ka wada kaftannay. Wuxuu yidhi, "Niyo, waddanku waa xun yahay, lama joogi karo, xaaladdu waa adag tahay." Waxaa idhi, 5 sano ka hor adiga dakhligaaga intee buu ahaa? Waxay noqotay jawaabtiisu inuu baaga muddo ahaa, laakiin maalintaas aan kulmayno carwo weyn buu ka shaqaynayey, noloshiisu way wanaagsanayd. Dad badan ayagoo ka fiican siday shalay ahaayeenba haddana waxaa arkaysaa ayagoo cabanaya oo dayrinaya. Laakiin dadkaas waxaa ka maqan xogta saxan ee wanaagsan ee waddanka ka jirta. Qof walboo naga mid ah hadduu u fakero si positive ah oo maaragtay rajo filasho ah oo niyad wanaagsan ah, xataa wax soo saarkiisa shakhsiyad ahaaneed waa kordhaya. Waxaa kordhaya hal abuur inuu waddanka keeno, inuu hal abuurka ka qayb qaato, inuu hal abuurka wax ku daro, inuu noqdo qof dadka sida positiveka ah bulshada wax ugu soo kordhinaya. Walaal, marka walaal, maxaan maskaxdeenna aan mar walba ugu celcelinaynaa fariimaha negativeka ah, annagoo arki karna fariimo aad u qurux badan, rajooyin waaweyn, waxyaabo aad lagu farxo oo waddankeena ka muuqda? Waxyaabaha sida xataa positiveka, qofku markuu u fakero caafimaad ahaan wuu fiican yahay oo niyaddiisa waa maaragtay waa iyo caafimaadkiisa iyo jirkiisa iyo kulli, yani wuxuu qabaa rajo ah inuu maaragtay hore u baxo. Tusaale kooban haddaan ka soo qaadno rajo xumada, kaba soo qaad qofka haddii lagu dhaho berri baa lagu dilaya, qofkaas waxaa lagu yidhi in macnaha berri baa lagu dilaya, asaga jirkiisa markaa wax looma geysan, laakiin maskaxdiisa wuxuu dareemay rajo xumo oo ah noloshiisa inay berri soo afjarmayso. Taas maxay keenaysaa marka? In qofkaas uu quusto. Marka qof walba inaga mid ah waa inuu saddex mid ahaado: inuu noqdo dadka rajada keena oo rajada abuura oo rajada faafiya oo bulshada u ah maaragtay haldoorka positivity-ga. Labo, inuu noqdo qof taageera dadka wanaagga faafinaya, dadka mashaariicda keenaya, dadka hal abuurada keenaya, inuu maaragtay taageero u noqdo, dhaqaale ahaan ku taageero, cod ahaan ku taageero, social media xataa waxyaabaha ay soo dhigaan inuu share gareeyo, taageerada ka mid tahay. Midda saddexaad oon ka codsanayno waxaa weeye, qofku hadduusan hal abuur keenayn, hal abuurkana uusan taageerayn, ama uusan macnaha hadduu qofka hadduusan rajada taageerayn ama rajo uusan abuurayn ama uusan rajada taageerayn, inuusan noqon caqabad. Dadka qaybtood mar walba waxay soo gelinayaan waxyaabo maaragtay rajo xumo ah: waddankii waa la haystaa, dhaqaalihii waa burburay, balaayaa dhacday, baas baa dhacay. Inuusan noqon qof negative ah. Marka waxaan rajaynayaa fariintan inaad maaragtay si fiican u dhuuxday. Walaalkiin Cabdulaahi Bootaan oo idin leh sidaas iyo galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.